Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Shalay waxaad ogeedeen suuquna xoog u dhaqaaqay oo aan yara mashquulsanaa, waan haleeli waa inaan muuqaal soo sameeyo, laakiin hadalkii ka bacdi waxaa timid in coinanka aada loo bamgareeyey. Ethereum oo soo gaadhay $4,080 waxay dib ugu noqotay 4,888 baan arkayay mar halkaa candleka wickgiisa meelahaas ahayd 4,808. Markaa wuxuu inoo sheegay Jerome Powell inay macquul tahay inay bedelaan siyaasadda dhaqaale oo ay sameeyaan fududeynta siyaasadda dhaqaale, interest ratekana ay hoos u dhigaan. Taasi waa ta suuqyada dhaqaajisay, inkastoo imika xalay candle shalay dailyga maanta uu kusoo furmay candle bearish ah. Wuxuu noqon doona laakiin Allah Ilaah baa og, Allahu aclam. Marka waxaa jirta xagga technicalka lafteedana zonekan oo aada u muhiim ahaayo resistance, multiyear resistance ahaa ayaa break lagu sameeyey marka hore, kadibna daadashadii timid retest bay noqotay oona laga dhaqaaqay. Taas waxay inoo sheegaysaa in xataa haddii nasasha timaado ama haddii kaleba si walba inay Ethereum samayn karayso new all time high inay samayn karayso. Sidoo kale waxyaabaha dhaqaaqa xoojiya waxaa ka mid ah BTC dominance oo aada u soo dhacay, meel hoose yimid, meel hoose meelihii aan ka rajayn jirnay barhkood buu yimidba. Inkastoo taxliilin kaloo mar 62 aan u dirno oo macquul ahayd ay jirtay, laakiin 62-ka lama tegin. Taxliilinteennii hore ee downtrendka ahayd baa weli socotay ee zonekan 57-ka aynu dhignay iyo zone kaloo 58 aynu dhigi jirnay, oo midna rising wedgeka targetkiisa ahayd, xataa midna bearish flagan ahayd, waa kuwan weli noo saaran targetkii. Tiibaad moodaa in la waafaqayo, dee xoog baa weli loo soo daadanaya. Shalay markii coinanku kalaa lacagta lagu shubay, coinanka kale BTC aan ahayn baa lacagta lagu shubay, Ethereum ugu horeyso. Taasaa keentay in dominancegu xoog u daato, candleo waaweyn oo bearish tuurto, halkay BTC kuwa bullish tuurinaysay. Taas kala duwanaantaas baana ah waxaa dhaqaajisa altcoinska mar walba. Marka imika waxay u eg tahay dee in zonekii bearish flag oo 57.4 ahaa haddii 1% imika halkaa uu joogo kasoo daato inay iman karto, oo xoog baaba loo soo daatay, xataa lama waafaqin waxyaaba badanoo halkan ku jiray oo ay ka mid ahayd, inkastuu weli sii muuqdo la ka baxay, divergence baa ku jiray RSI-ga, hidden regular bullish divergence baa ku jiray. Waxyaabahan 62-kan macquul inay tahay isku weydiinana su-aashan meesha u dhignay bay ahayd, calaamad su-aashan oo falling wedgeka iyo zonekan, zonekii halku ahaa zonekan iyo waxyaabo badan oon isku gegeynay waxay inoo soo baxasay in halkan haddii la taga inaan la yaabayn, macnaha macquul ay macquul tahay. Marka waxaa kaloo iyaduna jirta, haddaan xaggan eegno bilaha, BTC waxa ay noqotay cagaar, inkastoo weli 0.04 ay tahayo, xataa ayna 0.1% xataa ahayn. Halka ay joogto meel ka hooseysa hadday ku xidhantay, macnaheedu waxa weeye bishan casaan bay noqonaysaa. Halkay maanta taagan tahay BTC meel ka hooseysa hadday ku xidhanto, bishan casaan bay noqonaysaa. Laakiin hadday tani cagaar noqoto, waxay dhacaysay markastoo bishan cagaar noqoto, bishan Sebtembar ku xigta red bay ahayd, inkastoo dee rate cut yax la sugayo oo suuq bullish noqon karo, haddana waxay ahayd bishaas markastoo bishan ay cagaar noqoto bishan kale casaan noqonaysa. Mararka qaarna labada biloodba casaan bay noqonayaan, mararka qaarna tan hore casaan noqonaysa, tan dambe cagaar noqonaysa, sida labadan sane ee u dambeysay. Marka insha Allah bal indhaha lagu hayo meesha, like gareeya, follow gareeya, dee aan iska warhayna insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya.